Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, xeer madaxweyne lambar 01 February 10 2019, kuna saabsan magacaabidda xubnaha cusub ee golaha xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad faradiisa shanaad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo xulashada golaha xukuumadda dowladda Puntland oo aqoon, karti iyo waayo aragnimo u leh xilka loo egmaday, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugaya xukuumadda cusub, wuxuu xeeriyey magacaabidda xubnaha cusub ee golaha xukuumadda dowladda Puntland oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, waxayna kala yihiin sidaan: Golaha wasiirada: Cadaaladda iyo arrimaha diinta, Cawli Sheekh Xaamid. Lambar 2, arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Lambar 3, wasiirka amniga iyo DDR-ta, Cabdisamed Maxamed Galan. Lambar 4, wasiirka maaliyadda, Xasan Shire Abgaal. Lambar 5, wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiqafaar Cilmi Xaangi. Lambar 6, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Lambar 7, wasiirka caafimaadka, Doctor Jaamac Faarax Xasan. Lambar 8, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Axmed Bashiir Muuse. Lambar 9, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino. Lambar 10, wasiirka howlaha guud iyo garoommada, Xuseen Cismaan Lugadoor Gabiley. Lambar 11, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, Aamino Cismaan Xaaji Jaamac. Lambar 12, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Cali Xasan Axmed Sabaarey. Lambar 13, wasiirka xanaanada xoolaha, Siciid Cismaan Aadan Fisigis. Lambar 14, wasiirka deegaanka, beeraha iyo waraabka, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Lambar 15, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Lambar 16, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Faarax Maxamuud Cawaash. Lambar 17, wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Jaamac Faarax Muuse. Lambar 18, wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan. Haddana waxaan gelaynaa wasiir ku-xigeenada. Lambar 1, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha diinta, Doctor Maxamed Cali Faarax. Lambar 2, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, Cabdiweli Mire Xirsi iyo Maxamed Musadaq Maxamed. Lambar 3, wasiir ku-xigeenka amniga iyo DDR-ta, Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Lambar 4, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Cumar Xasan Fiqi iyo Yaasiin Ibraahim Ciise. Lambar 5, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Yaasiin Mire Maxamuud. Lambar 6, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mukhtaar Maxamuud Xasan Jayte. Lambar 7, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi. Lambar 8, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Maxamed Xuseen Xaashi. Lambar 9, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda, Yaasiin Cartan Maxamed. Lambar 10, wasiir ku-xigeenka hawada, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoommada, Sucaad Saalax Nuur. Lambar 11, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta qoyska, Saharo Cabdi Xirsi. Lambar 12, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Cabdisalaam Xaaji Siciid Faarax. Lambar 13, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, Cabdiweli Seed Cilmi. Lambar 14, wasiir ku-xigeenka deegaanka, beeraha iyo waraabka, Maxamed Xasan Ciise iyo Faa'iso Cali Ismaaciil.
Lambar 15, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, Mustafa Daahir Aadan. Lambar 16, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud. Lambar 16, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud. Lambar 17, wasiir ku-xigeenka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi. Lambar 18, wasiir ku-xigeenka tamarta, macdanta iyo biyaha, Maxamed Bashiir Cabdulaahi. Wasiiru dowlayaasha: wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka, Saalax Xabiib Jaamac. Lambar 2, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, Maxamed Axmed Kulan. Lambar 3, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan. Lambar 4, wasiiru dowlaha qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim. Lambar 5, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Xasan Rooble. Lambar 6, wasiiru dowlaha caafimaadka, Sayid Cumar Guuleed. Lambar 7, wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoommada, Maxamed Xasan Killi. Lambar 8, wasiiru dowlaha deegaanka, beeraha iyo waraabka, Cabdirashiid Cali Geelle. Lambar 9, wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cabdiqani Geelle Maxamuud. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynuhu dowladda Puntland, waana uu saxiixay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.